Cali sida.
Waayahay, salaamullahi calaykum. Kusoo dhawaada mar kale iyo xubintii ugu doorka rooneed barnaamijkeena kaftanka siyaasadda, dadka kala xidhiidha Facebook. Hal iyo laba qodob ayaan usoo qaadan doonaa oo minid iyo badh qiyaastii noqonaysa. Intaa kadibna barnaamijka isu dhan ayaan markaa kadaba keeni doonaa, inagoo hadda stuudiyaha u fadhina inaynu barnaamij ka dubno dhowr saacadood kadib.
Waa sax.
Marka dadka qaar baa mooda clipkan yar inuu yahay barnaamijka oo dhan. Marka kani maaha barnaamijka oo dhammaystiran, waa Waa boorsamiinto.
Kusiiso. Haye.
Okay, qodobada aan kusoo qaadan doono ayaa waxaan eegi doonaa magaciisa la yidhaahdo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Saddexda magac iyo naanaystaba waxay isaga eg yihiin madaxweynaha Somaliland.
Go. Haye.
Dabeeto ninkii ayaa boolisku gacanta ku dhigeen, gudaha la dhigay. Waa nin macallin ah oo iskuul wax ka dhiga, maamul ku-xigeen ah. Marka ninkii baa yaabay waxa lagu haysto. Sidee baad madaxweynaha isku magac aad ku noqotay? Dee waa isku waalicas.
Waa wali castaasi.
War magaca dee saddexda magac hooyada iyo aabbahay ba bixiye. Haddii Ilaahay ku runaya, maxaa khaldan? Ninka inkastoo la sii daayey, waxa uu eeday magaciisi. Dabeetana arrintii baa aniga iga yaabisay. Gabadha halkan ka tagta Minnesota oon iyana friends nahay ayaa magaceeda waxaa la yidhahdaa Aamin Waris Maxamed. Marka xaaska marwada koowaad ee Madaxweynaha ee Somaliland ayay la magac wadaagtaa, laakiin magaca saddexaad lama wadaagto.
Madaxweynaha. Ajaib.
Aamin Waris Maxamed unbaa la yidhahdaa. Gabadhii baa marka Hargeysi fasax ku tagtay. Gabadhii baa baqday. Markaa telefoon baan u diro, waxaan kula kaftamay: "Ii waran, magaaladii nin baa la qabtay baa la yidhi, madaxweynaha isu magaciyeena." Waxay ku leedahay: "Nin calow, anigii baa iminku dhuumaalaysanayo oo Aamin Waristii baan buufis ka qaado, waxaan ka baqaya in la xidho lafteeda ya."
May halkaa jeel ku aado.
In halkaa jeer ku aado. Marka waxa isaguna jira oo dhaba nin kaari ah. Kaari waxaa la yidhahdaa dadka baabuurta Rara ama kareeya.
Rara.
Marka Boora buu joogaa. Waxaa magaciisa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Saylici.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Saddexda magacba iyo naanaystaba wuxuu kala mid yahay Madaxweyne ku-xigeenka.
Madaxweyne ku-xigeenka. Ajaib.
Marka Somaliland madaxdeeda ayaan la hadlay. Waxaan ku yidhi: "Nin baa xidheen madaxweynaha ay isku magac yihiin, nin kaloo madaxweyne ku-xigeenka ay isku magac yihiin ayaa Boorama jooga. Dee ninkaana xidha."
Ku tuuraysaa.
Xidha de martii magacyadii la sheega lagu xidhayo. Marka way diideen, way xidhi waayeen ninkii. Waxay dhaheen waxba nagama gelin. Marka halkaa waxaa iga soo baxday in reer Boorama iyo reer Hargeysa ay ku kala duwan yihiin xagga cadaaladda madaxtinimada. Sababtoo ah ninka la xidhay ee lagu xidhay madaxweynaha, dee waxaad ku ciyaaraysaa magaciisa. Kan kale ku ciyaar baa leeyahay kii madaxweyne ku-xigeenka.
Shaqadeeda maaha.
Shaqadooda maaha. Marka in ama labadaba lasoo wada xidhaa Ama labadaba la wada xidha dee.
Ama la sii weydaa. Ha, saas.
Marka imika magacyadii ayaaba Hargeysa khatara. Qodobkaasi waa qodob. Qodob kale waxaynu eegi doonaa isna kaftanka siyaasadda aynu ku soo qaadan doono. Waxa weeyaan Dubay. Waliba Dubay dadka dhan baa wada tegaya.
Waa loo socdaa meesha.
Somaliland baa tegaysa, Puntland baa tegaysa, federaalkaa tegaya, ilaa Cali Khaliif iyo Khaatumo ayaa ugu dambeeya jooga. Marka Cali Khaliif baa wuxuu arkay shirkad la yidhaha DP World oo dekedihii Berbera iyo la wareegtay, waawaana la gashay dekeda Boosaaso. Ayuu arko dee lacag fara badan, millionsna laga qaadanayo. Marka isaguna maadaama uu yahay madaxweynaha Khaatumo, ayuu isna shirkaddii u tegey DP World.
Waa sii daayey.
Wuxuu yidhi: "Dee anna ninkaasaan ahay Cali Khaliif la idhaha, heshiis baan rabaa inaan wada galno oo deked dhisida." Marka Cali baa la Google gareeyey dee.
Haye. Meeshu ka yimi.
Meeshuu ka yimi, areadu ka taliyo. Marka waxaa la yidhi: "Niyow, idinka baddiinu waa xaggee?" Marka wuxuu yidhi: "Baddaydu waxa weeyaan, waan leenahay badoo, waa Laasqoray."
Sanaag baanaa ka taliya. Haye.
Maadaama Sool iyo Sanaag iyo Caynaan nahay, Sanaagna dee Laasqoray ayaa ku jirta. Marka Laasqoray baynu dhisaynaa. Marka waxay yidhahdeen: "Waanu soo hubinaynaa muddo 10 cisho maalmahooda." Dabeetna Cali Khaliif ayaa aniga laftay telefoon soo diray. Wuxuu ku leeyahay: "Niyow calow, meesha ka soo kac. Line baa furmay. Linekaas waa DP World kuwan la yidhahdo. Marka si saxeexa heshiiska aada uga qayb gashay Laasqoray, niyow Dubai igu imow please." Arrinkaa marka waxaan bal tala ayaan talaan dib ugu noqonaya.
Dib isugu noqonaya. Markaa lacag baa ku jirta.
Halkaa dee ninkii tegi karayaaba meeshaa waa inuu tago. War farxad leh Ayaan u hayaa gabdhaha Soomaaliyeed.
Haye.
Warkaa ma haddaynu ku tuurnaa mise barnaamijkeenu ku
May u dirinaa, ha ku dheganaato.
Walba u daama in yar uga sheego.
Bal waa haysiin.
Warkaa farxadda waxa weeye mid ku saabsan dhinaca guurka. Gabdhihii mushkilad baa la kulantay. Iminka ninka dhaqankiisa iyo dabeecadiisaba iyo lacagihiisa waxay ka jecel yihiin gabdhuhu. Bidaar miyuu leeyahay mise male?
Waa su-aasha ugu horeysa isweydiiyaan.
Isweydiiyaan moogta.
Haye.
Ma ina fiican baha oo laakiin waxaan ku weydiiyey miyuu bidaar leeyahay? Bidaartii baa laga booday. Markaa rag fara badan oo bidaar leh ayaa gabdhihii ay dee reject Siiyeen.
siiyeen. Haye.
Arrinkoodii baa la diiday. Dowladda Turkiga horta waa dowlad wanaagsan oo aad aad u fiican.
Weli Soomaalida aad bay ugu fiican.
Clinic dhan bay fureen. Dadka bidaarta timaha waa la beeraa iminka moogta. Lacag raqiisa. Laakiin baasaboorkaaga weyn ama dhalashadaadu wayna Soomaali tahay. Haddaad dhalasho kala sidatid, xoogaa lacagta waa qaaligaroobaysa. Marka lacag raqiisa ayaa loogu beeraya. Lodkii ugu horreeyey ayaa ka baxay magaalada oo waxay tageen meesha la yidhaaho Turkiga.
Turkiga isugu tageen.
Marka qalin yaroo fudud baa lagu sameynaya, timi baa la beeraya, 4 bilood ayay kusoo baxayaan. Imika magaalada Minnesota haddaad aragtid nin ishaasu yar bararsan tahay, hawshii buu ka qayb galay. Indhaha ku yar bararaya marka hore moogta.
Haye, oo indhaha ku weynaanaya.
Muddo 2 weega. Nin alla ninkii ishaa bidix weliba especially ay yara bararsan tahay, Turkigu tegey. Marka gabdhaha ayaa imika cilladu waxay ka baqayaan haddana. Waxay hubinayaan timaha inaad soo birtay inaad soo beerino. Waxay ku leeyihiin, itus baasaboorkaaga inaad Turkiga tagteen kale. Haddii Turkiga laga helo, markaa de warkaa waa cadiya.
Timahaaga waa soo habaysa.
Barnaamijka inta kale hadhow baynu Ka bogan doonaa.
waa ka bogan doonaa. Waaya, sharafta leh meel kasta oo aad joogtaan, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Intaas waxay ahayd hordhicii kaftanka siyaasadda. Mar dhow waxaa soo baxaya isagoo isu dhan, hana sugi waayina. Waa barnaamij qiimo leh kuna saabsan meelo badanna taaban doona. Waa Cali Xaraare iyo aniga. Anigu waa kuma? Waa Yaasiin Ducaale.